Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa telefishinka caalamiga SBC, xaruntiisa labaad uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Waayo Arag oo toddobaadkiiba mar aad kala socotaan xarunta labaad oo TV ku leeyahay magaalada Muqdisho. Toddobaadkanna barnaamijka waxaa iigu marti ah Cabdiqaadir Maxamed oo aad u taqaanaan Cabdiqaadir Barnaamij, oo ah siyaasi Soomaaliyeed muddana dalka joogay. Cabdiqaadir waxaan ka wareysan doonaa marxaladaha dalka uu soo maray iyo inta uu waayojoog u ahaa. Cabdiqaadir, marka hore anagoo ka mahad celinayna waqtigaada qaaliga ah, telefishinka caalamiga SBC kusoo dhawow, waana ku mahadsantaha waqtigaada qaaliga.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo telefishinka SBC xaruntiisa Muqdisho iyo Boosaaso iyo adduunka oo dhan, wariyaashiisa iyo howlwadanadiisa iyo madaxdiisa, iyo waxaanan ku bogaadinayaa howsha qiimaha badan ee dalka iyo dadka u haayaan. Dalka Soomaaliya hadda wuxuu marayaa marxalad runtii horumar badanna uu jiro, dhibaatooyin badanna ay jiraan. Dowladdii waxay dhammaysatay, xukuumadda gaar ahaan, 2 sano u dhammaatay. Labadaas sano runtii wax badanna la qabtay, waxyaabo badanna howshii la bilaabay oo labada sano soo socoto insha Allahu la qaban doono. Horumarada hadda la gaarsiisan yahay waxaa ka mid ah in institutionadii ama hay-adihii maaliyadda ay si fiican u shaqaynayaan, hadday tahay wasaaraddii maaliyadda iyo bangigii dhexe iyo dakhli aruurintii meel fiican uu maraayo. Runtii waa markii koobaad xiliyadan oo la gaaray in miisaaniyadda dalka 190 milyan dadka Soomaalidu ay bixinayaan, miisaaniyadda guud oo dalkana ay tahay 340 iyo dhowr milyan ay tahay. Marka intii badnayd waxaa bixinayo, waxaa dakhliga lasoo aruuriyo ganacsatada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ay bixinayaana lagu bixinaya. Dowladnimadiina ay noo fadhiso, golo wasiiro iyo madaxtooyo iyo la haysto hay-adihii kale iyo laamihii kale dowladda. Waxaa jira isbedelo badan oo ah maamul goboleedyo. Mar waxaa la soo maray runtii dalka Soomaaliya aan ku jirnay dowladdii dagaal ahliya lagu jiray ku dhowaad 30 sano, mar laga joogo 90-meeyadii bilowgeedii ah. Waxaan xusuusanaa magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka oo qabqablayaal dagaal ay ka taliyaan. Runtii dalalka saaxiibada aan nahayna ay shirar dib u heshiisiina noo qabanayeen. Waxaad xusuusataa 91-dii shirarkii lagu qaban jiray Jabuuti, dowladdii ugu horreysay lagu soo dhisay oo Cali Mahdi iyo Cumar Carte Qaalib iyo runtii dowladdaasoo iyadana aanan caga badna markaas ku taagnayn, dagaaladii ka bacdi la galay. Shirarkii 97-dii lagu qabtay Qaahiro lagu qabtay oo maamul gobolka Banaadir loogu soo sameeyey. Laakiin shirka mugga lahaay oo lasoo maray wuxuu ahaay shirkii Carte, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Runtii mahad gaara Allaha ka siiyo, ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo. Mahad gaarahayna shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan uga hayaan in 2000 dowlad Soomaaliyeed ay bilaabatay. Markaas waxaanu helnay madaxweyne Cabdiqaasim. Runtii dowladdiisana waxa ay guulahay gaartay waxay ahayday in kursigii Soomaaliyeed 10 sano ku dhowaad qiyaasta ka maqnaa hay-adaha sida African Union, sida Carabta, Jaamacadda Carabta, sida dalalka Islaamka, Midowga dalalka Islaamka, sida Qaramada Midooba oon ka maqnaa jirnay, in kursigaas dadna matalaya ay ka qayb qaadanayaan. Runtii markaas arday aan waxaan ka ahay oon ka qalin jibinaya Suudaan. Waxaa wax weyn nagu ahayday Newsweeka Maraykanka in lagu soo sawiray madaxweynihii Soomaaliya markaas Cabdiqaasim oo la sawiran madaxdii adduunka shirkii UN-ka. Marka waxay ahayd wax weyn markaas. Kabacdi waxa ku xigay shirkii kale oo lagu galay Nairobi, Mbagathi gaar ahaan lagu soo gabagabeeyey, Naivasha ka bilowday. Asagana waxaa noo timiday dowlad marxuum Cabdulaahi Yuusuf uu ka yahay madax. Runtii waxay keeneen in markii ugu horreysay madaxtooyada Soomaaliya madaxweyne Soomaaliya oo fadhiisto oo ku shaqeeyo. Marka xilligaasna guusha la gaaray waxay ahayd in madaxtooyadii lagu soo laabtay 2009-kii.
Waxaa dhacay doorasho kale, waxaa madax noqday madaxweyne Sheekh Shariif. Waxaan ka qayb ahay markaas guddigii ololaha oo taageersanaa musharaxnimada madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ee Jabuuti. Waxaan ka xusuustaa runtii tiimkaas xildhibaan Axmed Fiqi oo asagana runtii guddigaas madax ka ahaay. Waxaa ku jiray Kamaal Guutaale iyo rag kale akhyaara oo siyaasadda hadda ku jiro ku jiray. Sheekh Shariif wuxuu keenay in doorasho dalka Soomaaliya ay ka dhacdo oo xildhibaano lagu soo xulo 275 ah ay ku meel gaar ahayd, in dastuur ku meel gaar ah aanu helnay. Awal waxaan heli jirnay charter wax la dhaho caadi, waa wax lagu heshiiyey ay ahayd, laakiin waxaa la helay dastuur. Dastuurkan hadda lagu dhaqmaayo xilligaasaa la helay. 135 odayaasha dhaqanka ayaa waxay soo xuleen 275 xildhibaan soo xulay. Marka asagana runtii wuxuu keenay guushaas. Waxaa kaloo keenay in magaaladii Muqdisho gacanta dowladda ay dhammaanteed ku soo laabatay, gobolladii kale ku soo laabatay. Sheekh Shariif madaxweynaha ahaa wuxuu door weyn ka qaatay asagana in dhinaca amniga runtii meel fiican uu soo gaarsiiyey iyo in doorasho dalka gudihiisa ka dhacday. Waxa wax weyn ahayd in hoolkii doorashada markii Sheekh Shariif laga guuleystay khudbad aad u saameyn badan meesha uu ka jeediyey oo runtii saameyn weyn lahayd, sida uu wareejiyey xilka, quruxdeedii waxay ahayd aanan caadi ahayn.
Cabdiqaadir, barnaamij marka hadalka aan goosanno, waa mahadsan tahay. Marka su-aal kale haddaan ku weydiiyo, waxaa iga soo sheekeysay muddo dheer yani isbeddelka siyaasadeed iyo challenge-ga ku dhacay. Haddaan su-aal kale ku weydiiyo, 20 sano ka hor dalkeena Soomaaliya meeshuu joogo iyo maanta meeshuu joogo, bal ka waran.
20 sano ka hor waxaan joognay, waxaan ku dhex jirnay dagaaladii ahliga aan ka soo sheekaynay. Waxaan ku dhex jirnay in meel walba qabqable uu haysto. Waxaan ku dhex jirnay in dadku gacantooda inta badan hubka uu ku jiro. Waxaan ku dhex jirnay inaanaba dowladaha adduunka aanan nala ka aqoonin oo kursi kuraasteenna ay noqdaan boorsooyinka kuwa la saarta ay noqdaan, sida safiir Koonfur Africa oo UN ka fadhisay ay ka sheekaysay oo ahayd dowladda Soomaaliya S Y, Koonfur Africana South Africa waa S Y, waa isku dhegan yihiin. Marka kuraasteena iska bannaan, marka waxaa la iska dhiganayay xiliyo badan boorsooyinka iyo marka in aan ka baxnay wixii oo dhan xilligaas sidaasaan ahayn. Laakiin xilligii dowladnimada laga soo bilaabo 2000 ilaa hadda waxaan ku jirnaa in isbeddel weyn madaxweyneba madaxweynaha ka dambeeyo uu sii sameynayo. Runtii madaxweyne walbaba wuxuu ku diraayo wax khaladaadna waa la gelayay oo marmarka qaar musuq maasuq iyo amni daro iyo waa la gelayay. Waxaan xusuusan karnaa hadda xilligii madaxweynihii hadda ka horreeyey 2012 ilaa 2016, Xasan Sheekh xilligiisii, asagoo dowladnimadii iyo shaqaalaha nidaamintoodii iyo dowr ka qaatay, haddana dhinac kaloo musuq maasuq baahsan iyo yaa jiray. Marka mar walba madaxweyne kastaba waxaa helayay meelo uu ka gaabinayo iyo meelo uu wax ka qabanayo. Laakiin waxaad moodaa laga soo bilaabo Cabdiqaasim ilaa hadda laga yimaado in qoriga laysku dhiidhiibayo oo qofba qofka kale uu wax ku darayo. Marka xilligaas 20 sano ka hor waxaan ahayn dad khariirada adduunkaba magac ahaanaan ugu jirnay, Soomaaliya mooyaane dad dowlad iyo ay ka jirto ma ahayn. Laakiin hadda dowlad shaqaynaysa haysanaa, waxaana maalinba maalinta ka dambeyso soo qurxanaanayo haykalka dowladnimada. Tusaale ahaan haddaan ka soo qaada 2009-kii, wadada Makal Mukarama dhinaceeda waqooyiga, Makal Mukarama marmarka qaar xataa lama mari karin. Waxaan xusuustaa hoteelka Makal Mukarama oo burbursan oo aad isleedahay meel bahalagaleena u eg, laakiin hadda Makal Mukarama iyo eriyadeeda waxaa arkaysaa habeenkii iyo maalintii qurux badan, wadooyin waaweyna magaalada Muqdisho ka samaysmay. Sidoo kale waxaan tegay dhowaan Garoowe, caasimadda Puntland, oo ayaduna runtii aan islahaa waa magaalo yar, laakiin magaalo weyn oo qurux badan oo runtii hoteelo waaweyn laga sameeyey, kuwo kale la dhisayo, madaxtooye aad u qurux badan oo meel yaroo dalcada oo qurux badan laga sameeyey.
Dad habeenkii caweynayo oo soo baxayo oo nabad haysto ay yihiin. Runtii waxaan soo arkay wax lagu farxo Garowe. Sidoo kale Hargeysa runtii iyadana noqotay magaalo aad iyo aad uga faa'iiday xilliyadii dambe, oo runtii ayadana hoteelada ku yaallo iyo dadku siday u qurxan yihiin iyo nabadda ka jirto ay tahay runtii wax aad iyo aad u qiimo badan. Meelaha runtii maamul goboleedyada ka samaysmeen oo ayadana ka faa'iiday waxaa ka mid a magaalada Kismaayo, oo runtii gaar ahaan dowladda meelo waaweyn loo dhisay, golihii wasiirada Jubbaland loo dhisay meelo badan, xafiisyo badan heshay. Baydhabo sidoo kale ayadana runtii markii maamul goboleedka uu ka dhismay kadib dhisantay. Waxaan isleeyahay weli waxaanan hana qaadin oo tubtii saxda ahay weli aanan helin waxawaaye maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle, oo runtii ka dambeeya kuwa kale xagga deganaanshada siyaasadda iyo xagga dhismadaba. Waxaa laga yaabaa leadershipladii ama madaxdii isaga dambeysay inaynan ahayn kuwii ku habboonaay oo hormarin lahay, laakiin waxaan u rajaynaa iyagana doorashooyina ku soo socdo Galmudug iyo Hirshabeelle oo sanadka soo socdo xilligeeda uu yahay in ay noqoto ayagana ay helaan madax hormariso.
Fursadaha Soomaaliya ee xilligan u furan, iyadoo ognahay in yani waddanka marxalado badan oo soo maray, hadda sidee ula falgali karnaa yani dowladaha adduunka ay fursadaha noo bannaan ka waran?
Fursadaha noo bannaan oo ugu badan oo runtii dowladdan Ra'iisul Wasaare Khayre iyo madaxweynahaba ay xilligooda ku soo aaday oo runtii si xoog lena ay u qabanayaan waxay tahay in markii ugu horreysay khayraadkii dalka si saxa looga hadlayo, baloogyo aad iyo aad u fara badan laga soo bilaabo Kismaayo ilaa gobollada dhexe baaritaan lagu sameeyey, la yaqaano nambare ay leeyihiin. Sanadkan aakhirkiisa laga yaabo in lagu saxiixo in shidaalkii la siiyo shirkadihii baari lahaa. Waa qodobka oo ugu weyn oo dhaqaalaha ah runtii. Resourceka ama khayraadka noogu jiro dalka haddii lasoo saarane, mashaakilka Soomaaliya qaybo badan oo ka mid ah, mashaakilka haddana haysto waxaa ka mid ah dhalinyaro aad iyo aad u fara badan oo ka soo baxaya jaamacadihii oo aanan haysan shaqo. Yaa waxaan qiyaasaya shaqooyin badan loogu abuuri karaa. Waxaa samaysmayo infrastructureka ama kaabayaasha dhaqaalaha sida jidadka iyo airboorada iyo dekedaha yaa noo dhismi doono. Marka khayraadkii oo batroolka ama shidaalka ama gaaska Soomaaliya ka bilaami doono howshiisa qodob waaye. Qodobka kale, waxaan Soomaaliya aan qiyaasayaa inay heli doonto lacag ay leedahay sanadka sanadaha soo socdo. Howsheediina waxaa wado wasaaradda maaliyadda wado, deymihii Soomaaliya lagu lahaa in laga dhaafo, taasoo dalka Soomaaliya ka saari doonto qodobkii ay ama dal la kaalmeeyo oo arrimaha bini aadamka humanitarianka ku jiray oo u bedelmo dal la hormariyo, dal oo maalgashi laga sameeyo. Markaan mar dhow yaan waxaan la kulmay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Runtii waxaa arkaysaa niyad fiican iyo iftiin qurux badan oo usoo socdo dalka Soomaaliya. Qodobkaas waxay tahay qodobka dhaqaalaha oo asagana ah qodob aad iyo aad muhiim u ah dalka. Waxaan moodaa dhaqaalaha hadduu noo hagaago, musuq maasuqa lala dagaalo, ciidankaa noo dhismaayo, waxaa noo dhismaayo laamihii kale dowladda, horumarkaasaa la gaari doonaa. Dhinaca kale waxaa jiro ayadana qurux badan dalka in xisbiyadii ay dhismayaan, oo aad arkaysay maalmihii dhowaa madaxweynayaashii hore oo xisbiyo hogaamiyaal ka noqonayo, sida madaxweyne Sheekh Shariif Xasan Sheekh, siyaasiyiin kale, wasiiro soo noqday, xildhibaano xisbiye ay wadaan. Waxaan qiyaasayaa xisbiyadaasi in sanadaha soo socda ama sanadkan aakhirkiisaba gobollada ay ku faafaan, doorashada soo socota Soomaaliyana ay noo noqoto doorasho xisbiye lagu galo een qabaa'il aanan lagu gelin. Marka dalka waxaa u soo socdo fursado badan. Caqabadaha jiro ugu waaweyn waxay tahay dalku waa dal dhallinyaro. Marka dhallinyaradiina ma haystaan shaqo. Waxaana jiro dad badan oo dhallinyaro ah oo waxbarashadii ka soo baxayo. Waxaa kaloo na haysto caqabadda amniga.
Oo runtii ama ha ahaada qaraxyada, dilalka qorshaysan, maxaan kuu sheegaya, dowladdii iyo qor iyo hub looga hor imaanayo oo aan mucaaradnimadu aysan ku dhisnayn bas sidii caadiga ahayd. Dhinaca kale waxaan nahay mucaarad kale oo aan runtii sida dalalka adduunka oo kale fursadaha laysa siinayo, 4 sano qofkii la doorto afartiisa sano laga sugayo, aanan culturekaas ama hiddahaas haysan. Shirarka Nairobi war-saxaafadeedka ka soo baxay markaa fiiri, sidoo kale runtii shacabka wuxuu ku ridayaa niyadjab. Haddii dowladdu ay bisha soo socoto, bishaan hadda berimaana beri dambe bilaabanaysa, hadday dhammaato waxaan ku shiraynaa meel oo gobollada ah, kabacdina dowladan aan samaynaynaa iyo wax lamida oo aanan laga sugin dowladdii waqtigeedii la siinaynin, iyo mar walbaba mooshin ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihii lala daba taagan yahay. Runtii taasna waxay keenaysaa xataa dadkii madaxda ah 4ta sano aan dooranay inaysan maskaxdoodii u heli karin waqti ay ku wax ku qabtaan, oo mar walbaba mooshin iyo in laga daba qaylinayo ay cabsidaas ay mar walba jirto. Marka laakiin waxaan qiyaasayaa in laga kobci doono, oo sida hadda Sheekh Shariifba uu u yimid magaalada oo shir ugu qabsaday, in ayaguna dowladda u dhaafaan waqtigeeda, laakiin is abaabulaan intii doorashada laga gaarayo mucaaradka kale.
Su-aal kale haddaa ku weydiiyey, Cabdiqaadir, arrinta dhaqaalaha soo hadal qaaday, in musuqa lala dagaalamay, in dhaqaalihii la kobciyey, in lacag shilin Soomaali oo tayeysan la soo saari doono, wasaaradda ay ku mashquulsantahay maaliyadda. Marka tayada ama quality-gay lahaan jirtay lacagteena iyo hadda xilligan halka ay maraysa ka
Xilli waxaa jirtay lacagta Soomaaliya ay qiimaheedu aad iyo aad u sarreeyey, laga yaabo in mar mararka ka mida doolarkii annaga aan aad isaga agdhoweyn. Waxaa jiray kayd culus oo Soomaaliya ay lahayd. Dal walbaba waxaa lagu qiyaasayaa qiimihiisa kaydka dahabka markaas u yeelay ama waxa uu dhoofi jiray. Waxaan aad u dhoofi jirnay mooska iyo khudaarta iyo xoolaha. Waxaan mar aan akhriyey in kalluunka Soomaaliya keliya laga soo heli jiray 14 milyan xilli xilliyada ka mid a. Marka kalluunka Soomaaliyana bilyanisaa laga helaya, 14 bilyanisaa laga helaya kalluunka. Marka haddii kalluunkeena iyo xoolaheena iyo batroolkaas iyo khayraadkaas iyo macdanta oo Soomaaliya runtii aad loo aaminsan yahay inay macdan badan ku jirto, si saxa loo soo saarto, waxay la tahay shilin Soomaaliga wuxuu noqon doonaa mid ka qaalisan xataa doolarka. Lacago badanoo waxaa jiro doolar ka qaalisan oo dalal haystaan, weli dal aad u yar oo aanan haysan khayraadka Soomaaliya haysato, kuwa iyadoo kale tusaale haddaan usoo qaato, waa dal aad u yar masaaxadiisa, wuxuuna ku tiirsan yahay batroolka keliya. Haddii Soomaaliya batrool loo helo, badda si fiican looga shaqeeyo, xoolaha aanu dhaqaalayno oon dhoofinno xoolaha, beerahiina aan ka shaqeyno, runtii wuxuu noqonayaa lacagta Soomaaliya waxay noqon doontaa lacag aad iyo aad u qaali u ah. Dalka Soomaaliya wuxuu noqon doonaa dal runtii la yimaado oo runtii sida dalalka qaarkood laga tarxiilo qofkii sharci darro ku jooga markaas. Marka runtii dhaqaale badan waa haysanaa, laakiin waxaan u baahannahay, kow, waxaan u baahannahay in siyaasiyiinteennu ay siyaasadda Soomaaliya dejiyaan. Qof kasta oo la doortay oo madax ah timekiisa iyo wakhtigiisa loo dhaafo. Tusaale, madaxweyne Farmaajo waxaa la doortay 2017 bishii Febraayo 8deedii, 21, 2021 bisha Febraayo 8deeda. Inta ka horeysa waxaa loo baahan yahay inaanan mooshin iyo wax kale lagu mashquulin, mucaaradku inay isnidaamiyaan, doorashadaas guudna u diyaar garoobaan. Laakiin wixii ka soco jiray baarlamaanka Soomaaliya runtii, walow baarlamaanka hadda uu ka degay sidii hore, waxaa qurux badan in la yareeyo. Sidoo kale waxaa iyadana qaabdarro ah hadallada kicinta dadka, ayadoo marka siyaasigu, qofka siyaasiga uu qalbijab xoog ku dhaco, qabiil kicin iyo deegaan kicin uu qaadanaya, iyadana in la baabi'iyo oo siyaasadda Soomaaliya siyaasad sida dalalka deriska noola ah. Kenya waa la iska sugaa doorashada, Maraykanka waa la iska sugaa doorashada, Ingiriiska waa la iska sugaa doorashada. Sidaasoo kale inaan u dhowaano, yacni wadadeedii aan qaadno. Runtii Roma maalin laguma dhisin, marka tartiib tartiib inaan isaga tallaabsano ay tegaysaa.
Weydiiyo, Cabdiqaadir barnaamijyow, waxaa jira axsaab siyaasadeed oo dalka hore u lahaan jiray.
Adduunkana waa og tahay waxaa jiro xisbiyo muxaafad iyo kuwa mucaarada jira. Marka axsaabta siyaasadeed oo dalka ka jira, kuwii hore iyo kuwan haata jira, yani maxay ku kala duwan yihiin isleedahay?
Berigii horta axsaabta inta hadda waa cusub tahay, oo sida hadda baarlamaankeena uu ku dhisan yahay 4.5, waxaa lagu soo xulay qabiilo, qabiil kastoo xildhibaankiisa hadda 51 qofood oo qabiilkiisa oo erga ah aa soo saaray. Annaga waxaan soo aragnay khibrad siyaasadeed oo xisbiyo ku dhisan laga soo bilaabo 1960kii ilaa 1969kii xisbiyaa noo jiray. Xilligaas waxay xisbiyada markii dambe waxaa noo jiray hal xisbi oo weyn oo la yidhaahdo SYL. Marka xisbiga SYL yaa wuxuu qaadan jiray waxa ugu badan. Xataa dadku xataa iyagoo xisbiye yaryar soo samaystay markay baarlamaanka soo galaan xisbiga SYL ay noqonayeen. Marka waxaa naga xumaatay qaabkii xisbiga SYL oo u xukumay 2060kii ilaa 69kii. Hadda waxaa furmi doono nidaam xisbiyadeed oo cusub, laakiin dhibka uu naga haysto hadda waxay tahay xisbiyada waxa ku dhisan shakhsiyaad: madaxweyne hebel, ra'iisul wasaare hebel, wasiir hebel iyo xildhibaan hebel. Xisbiyo oo shacbiya oo baahsan weli ma haysano, laakiin waxaa wax weyn ah xeerka xisbiyada waxaa ku qoran in 10,000 oo qof xisbigii laga rabo in laga rabo sagaal gobol inuu ka jiro. Waxaana soo socoto xeerka doorashooyinka ku qoran oo draftiga ah in xisbigii keeni waayo 17 xildhibaan in laga baabi'inayo oo codadkiisii la siinayo haddii sidaas lagu ansixiyo. Marka xisbiyadu waa iska curdan, waa bilow. Insha Allah waxaan u rajaynaynaa koboc.
Cabdiqaadir, barnaamij gabagabadii barnaamijkaas ku dara anagoo ka mahad celinayno waqtigaada. Ugu dambeyn marka maxaa taloo soo jeedinaya si guud dadka ku dhegeysanaya ama ku daawanaya?
Waxaan soo jeedinayaa talo: dalka Soomaaliya wuxuu la'yahay waxyaabo badan. Waxaa ka mid ah in siyaasadda Soomaaliya ay noqoto mid degan. Inay noqoto mid degan waxaan ka wadaa in qof kasta oo mucaarad ah inuu xilliga qofka haysto uu ku ixtiraamo. Waxaa kaloo iyadana Soomaaliya haysto caqabaad ay ka mid tahay amniga. Waxaa laga rabaa laamaha dowladda iyo oo ku shaqada leh arrimahaasna inay si fiican oo professionalnimo ah oo xirfadaysan inay uga shaqeeyaan. Waxaa Soomaaliya haysto in kobcii dhaqaalaha la xoojiyo, iyadana dowladda iyo laamaheeda la rabaa inay ka shaqeeyaan. Dhallinyarada waxaan rabaa, ayagaa ugu badan dalka, in madaxda noo soo socoto inay noqoto dhallinyarada oo dhallinyarada door weyn ka qaataan siyaasadda.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan jecel lahay inaan toddobaadkan kusoo gabagabayno barnaamijka Waayo Arag oo marti igu ahaa Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir Barnaamij oo ah siyaasi Soomaaliyeed muddana dalkan joogay. Barnaamijka intuu hawada ka baxayay waxaa dhanka kaamirada iga saaciday Faadimo Cabduqaadir Xasan. Barnaamijka tabin iyo diyaarin buu anigoo Sandheeraha idiinla socodsiinayay. Barnaamijkan kankiisa xiga intaan ku kulmayno, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.